Kulankan oo socday muddo 2 maalin ah oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa looga hadlayay horumarinta tamarta iyo biyaha gobolka Hiiraan, iyada oo la adeegsanayo qalabka ku shaqeeya cadceedda soolarka. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle oo kulankaasi soo agaasintay ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, midowda ceelasha biyaha siiya magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan, agaasimaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Mudane Saciid Saalax Ibraahim, iyo isuduwaha Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta gobolka Hiiraan ee Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cawil Maxamed Jibriil. Bulshadii ka qayb gashay kulankaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey qorshaha ay waddo Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, maadaama bulshada reer Hiiraan ay aada ugu baahi qabeen adeega korontada ee ku shaqeeya cadceedda.
Iyo inay dadka waxgal u leeyihiin. Marka waxaan u baahayn, baahi naga haysay inaan ogaano system solarka sida uu u shaqeeyo. Aqoontaasaa nagu yareed. Waxaa seminaar noo qabatay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Hirshabeelle oo nagala joogo isku duwaha Cawil iyo agaasimaheeda iyo injineeradeeda kaleento. Seminaarkaas dhowr maalmood oo socday wuxuu waxgal u lahaay qaabkay u shaqeeya solar systemka, annagoo aqoontiisa ay nagu gaabneed. Maanta marka waxaan ka faa'iidaysanay oo aad aan u mahad celinaynaa, Ilaah mahad iska leh.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Mudane Cali Cusmaan Xuseen, iyo isuduwaha Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta gobolka Hiiraan ee Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cawil Maxamed Jibriil, ayaa ugu horeyn gabagabadii kulankaasi ka hadlay.
Seminar ama program, barnaamij ku saabsiisan habkii solar systemka loogu hirgelin lahaa gobolka Hiiraan. Maasha Allah, barnaamijkan waxaan u mahad celinaya kasoo qayb galay midowga ceeleyda degmada Beledweyn, gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay isku duwaha Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Hirshabeelle, Mudane Cawil.
Maanta waxaa noo qabsoomay training oo ahaa looga hadlayay systemka solarka, faa'iidada uu leeyahay bulshada reer Hiiraaneed. Waxaa nagala soo qayb galay midowga dalada ceelasha gobolka Hiiraan xubnahooda kala duwan. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan. Waxaa nagala soo qayb galay injineero macnaha bixinaya cashirkaas faa'iidada uu leeyahay. Sidaas daraaddeed aad ayaan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan, maadaama aan wakiilad ugu nahay in aan qabanno systemka solarka mas-uuliyad naga saaran tahay iyo systemka biyaha ah. Sidaas daraaddeed waxaan halkaa marka aan anigu fursaddan qaali ugu faa'iidaysanayo aan baaq u dirayaa Wasaaradda Tamartii Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo ta Hirshabeelle iyo dhammaan cid alaale ciddii khusayso hay'adaha macnaha ka shaqeeyo dowliga ee system solarka iyo kuwa aan dowliga ahayn, in deegaanada Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan, aysan ka jirin caqabado badan ay ka jirto ay ka haysato systemka tamarta, hadday noqoto beeraley, hadday noqoto macnaha tuulooyin. Dhammaan sanadadan waxaa u malaysaa in systemka tamarta, maadaama shidaalka uu aad u kacay oo dagaaladii hadda Ukraine iyo Ruushka ay hawada u saareen xaggii shidaalka ahay, in macnaha ay bulshadii aad ugu liidato, systemka solarka ay aad ugu baahan tahay. Waayo awal foostada shidaalka waxaa la gadi jiray $120, hadda waxay maraysaa $240. Sidaas daraaddeed wasaaradaha aan kor ku soo xusay, aan focal point gobolkan ugu ahay stateka, waxaan ka codsanayaa ama aan baaq ugu diray ama cid kastoo wax ka qaban karto in howlaha systemka solarka la dardargeliyo.
Agaasimaha Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Mudane Siciid Saalax, ayaa gabagabadii kulankaasi waxa uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda bulshada uu leeyahay qorshahan Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Hirshabeelle ay wado.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ay ka bilowday tababaro ku aadan, maxaan ku dhahaa, isticmaalka iyo ka faa'iidaysashada tamarta, gaar ahaan sidii bulshada ama ku nool, maxaan ku dhahaa, isticmaalka tamarta, gaar ahaan biyaha, gaar ahaan ceelasha, gaar ahaan beeraha, ay uga faa'iidaysan lahayn. Sidaan ka warqabno, waxaan ognahay ka faa'iidaysashada arrimaha tamarta inay dalka Soomaaliya si guud ay tahay, maxaan ku dhahaa, mid aada ugu yar. Taasna waxaan aaminsanahay inay keentay aqoon darida bulshada ka haysata, maxaan ku dhahaa, faa'iidada ay leedahay tamarta. Waxaan ognahay waxay tahay oilka ama shidaalka si guud Adduunyada waa siyaasadaha hadba sidai isku badbadasho ay mar walba ku xiran tahay qiimaha iyo priceka, maxaan ku dhahaa, shidaalka, taasoo keentay in bulshadeennu ay dhibaato ba'an ku qabto, maxaan ku dhahaa, isbedbedelka qiimooyinkaas. Marka waxaan wasaarad ahaan la imaanay aragtiyo ah sida, maxaan ku dhahaa, bulshada ay uga faa'iidaysan karto, maxaan ku dhahaa, isticmaalka tamarta, gaar ahaan ay ugu isticmaali karaan ceelashooda, beerihii, taasoo mar walba, maxaan ku dhahaa, kaalin buuxda ka ciyaari doonto, maxaan ku dhahaa, wax soo saarkooda, si lamida, maxaan ku dhahaa, isku tiirsanaasho ay ku heli lahayn. Ka wasaarad ahaan aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan aaminsanahay waxay tahay tan inay ka qaadan doonto door muhiim ah ajendaha, maxaan ku dhahaa, oo global agenda oo ku saabsan sustainability-ga. Sida ka warqabno, caalamka waxa uu maanta dhibaato ba'an ama waxaa si guud dhibaato ba'an ku hayo isbeddelka cimilada, oo la aaminsan yahay inay contributionka ugu badan ay ka yimaadeen carbon dioxide-ka hawada ay kusii deynayaan dhammaan shirkadaha, maxaan ku dhahaa, caalamka. Waxaan rajeynaya waxay tahay in bulshada gobolka Hiiraan ay ka faa'iidaysan doonaan, maxaan ku dhahaa, ama si guud aragtiyadooda ku aadan dhanka tamarta ah ay u dhisi lahaayeen. Ka wasaarad ahaanna waxaan mar walbo, maxaan ku dhahaa, advocacy badan u samayn doonaa, maxaan ku dhahaa, bulshada siday uga faa'iidaysan lahaayeen cadceedda.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyn.